Waa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo noqday safar uu ugu maqnaa dalka Guinea. Boqolaal shacabka magaalada Hargeysa ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, iyadoo madaxweynaha Somaliland ay shacabku ku soo dhoweynayeen halkudhugyo ay ka mid ahaayeen "Ku soo dhowow dalkaagii hooyo ee aad guusha u soo hoysay." Calaamada Somaliland iyo dalka Guinea ayaana la sudhay shaaricyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena waddooyinka magaalada Hargeysa lagu dhejiyey sawirada labada madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo Alpha Conde.
Maanta shuruucdayda dareenkayga lagama sheekayn karo. Keligayna maaha, waa Somaliland oo dhan. Mucaarid iyo muxaafidba maanta waa mid qudha.
Cadowgu waxaa shabaab leenahay, guulla waan soo hooyey madaxweyne. Guulaha iyo guulo kaloo badan baanu waxaanu ka rajaynaynaa inaad soo hoyso, madaxweyne.
Dareenka iyagu maanta lama qiyaasi karo. Annagu waxaan isku haysanaa inaanu nahay carruur aabbahood soo dhaweynaysa. Haddaanu nahay shaqo qaran, waa haldoorkii qarankay soo dhaweynayaan barbaartii shaqo qaran. Dareenka iyaguna aad buu u faraxsan yahay. Hab qiiro iyo qaayo iyo qiimaba leh ayaanu ku soo dhaweynaynaa haldoorka qaranka haddaan nahay barbaartii shaqo qaran. Dadka kalena waanu
Waxaan mar labaad hambalyaynayaa madaxweynaha iyo waftigiisa guusha ballaadhan inay ka soo hooyeen socdaalka ay ku tageen dalka Guinea. Waxaan shacabka Somaliland kula dardaarmayaa midnimada iyo wadajirka iyo sida maanta aynu qarannimadeenna ugu heellannahay inaynu ku wadno.
Madaxweynahayaga adduunka Afrika madaxweyne la mida ama hormara lama heli karo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ragga soo hadlaya ee soo badhadhaqdahayana guryihiinna bakhtiyaan leenahay.
Maanta walaa waa maalin qaran, maalin weyn weeyaan, lama soo koobi karayo dareenkayga haddaan nahay shaqo qaran. Annagoo ah hantida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo dhoweynaynaa maanta guuluhu ka soo hoyey waddanka Gaani. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel iyo bahdaadii shaqo qaran oo ku jecel.
Safarka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea oo ah kii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland ah uu ku tago dalkaasi ayaa waxa uu xiisad ka dhex abuuray dalalka Soomaaliya iyo Guinea, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay xidhiidhka u jartay dalka Guinea. Hase ahaatee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shacabka kula hadlay goob fagaara ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xidhiidhka ay u jartay dalka Guinea ay tahay cadaawad ay dowladda Soomaaliya u hayso dadka reer Somaliland, isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi carabka ku adkeeyey in Somaliland ay sii wadayso xidhiidhada ay la yeelanayso dalalka caalamka, islamarkaana toddobaadkan gudihiisa uu safarro caalami ah ugu baxayo qaar ka mid ah dalalka dunida.
Weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaranta, waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguba magan u ah ciidan shisheeye oo ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 88-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xawliga u weyn samaynaysa ayay maageenay ku yidhaahdeen, sidee gurigaaga Somaliland ugu casuutaa? Taasi waa godob ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo in ka badan ba way yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaad u casuuntay, Somaliland ma gowdo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad murgahala maahee, maxaad maamuuska u siisay? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee sidaa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuska, waa godobta intaa leeg waxay u bareereen waa la isweydiinaya.
Marka laga soo tago inay arrintani tahay soo dhoweyn madaxweynaha Somaliland oo ka soo noqday waddanka Guinea, sidoo kale waa dhoolatus lagaga soo hor jeedo go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay waddanka Guinea kadib markii waddankaasi uu booqasho ku tegey madaxweynaha Somaliland, isla markaana ay dowladda Soomaaliya xidhiidhka u jartay, iyadoo sheegtay in dalka Guinea uu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Khalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.